Waxaan sikin garaynayaa saaxiibkay Kooshin aragtidii aanu soo saaray warmartiyeedkii uu akhriyey. Sidaa la socotaan, xildhibaanadan hortiina taagan waa xildhibaanadii saddexda jeer oo isku xigta baarlamaanka laga saaray xayiraadda. Markaas waxaanu go'aansanay inaanu noqonno baarlamaan xor ah. Tillaabooyin badan oo kaleana kusii xigi doono warmartiyeedkan ay ugu horeyso madaxweynahan in impeachment ka qorno. Waxaan ishaysanaana waa madaxweynaha ee ma ah inta ka sokaysa. Inta ka sokaysa waa caamil, waa dad lagu shaqaysanaya, waa aaladda wax ku duubaysaan oo kale, ama guddoon baarlamaan ha ahaadeen, ama xukuumad ha ahaadeen, ama xildhibaano ha ahaadeen, waa aalad lagu shaqaysanayo. Shaqada socoto oo aan ishaysanno waa atooraha weyn, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo sharciyaddii gacanta ku qaatay. Golihii baarlamaanka annagu aan ku shaqaynana wuxuu ka dhigtay fariisin ka mida fariisimada ay ku booliiska, mid ka mid ah xarumihii booliiska, xarun ka mid uu ka dhigtay baarlamaankii. Waad ogeydeen shalay dabkaa xiraa, waxaa xiraa Sayidka, waxaa xiraa dekedda, waxaa xiraa, maxaan ku idhaahdaa, Ceelgaab, waxaa xiraa Afisyooni, dhinac walbuu baarlamaanka ka xiray. Baarlamaankii shalay tegey baarlamaanka doraad maalintii Sabtida ahayd oo shalay ahayd iyo booliiskii tagana way isla ekaayeen. Marka dalkii wuxuu u afduuban yahay hal shaqsi oo dan uu ka leeyahay aanan aqoon. Xataa dastuurka laftiisa Xasan Sheekh dan kale, sababtoo afartii cutub oo horey uu baarlamaanka u marsiiyey ayuu dib ugu soo ceshay. Marka waxaa ka muuqata odaygu meeshuu u socdo waa meel khariban, waxaanay u baahan tahay Soomaali iyo caalamkuba gacanta inay qabtaan si uusan bohol fog noogala dhicin oo qarankii 25-ka sane inta burburay lasoo dhisayey uusan meel aanan ka soo celin karin u geeyey. Siyadabana ogaada, dastuurka noo qoran, nidaamka federaalismka ah, wuxuu u samaysan yahay dowlad dhis iyo dib u heshiisiin. Waxaadna moodaa madaxweynuhu dib u heshiisiintii iyo dib u dhiskii inuu u fahmay inay tahay kala kaxayn iyo kala durkin iyo kala irdhoobid iyo sharci tuuris iyo ku takrifal. Iyaduna Soomaaliya maantay ma anfacayso. Waxay anfici kara madaxweyne nabadoona, dadka isu urursha, xeerarka ku shaqeeya, ummaddana ilaasha. Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh dalkii bohol buu ku wadaa. Adduunka waxaan ugu baaqaynaa dalkii Xasan Sheekh bohol buu ku wadaa. Dastuurkan caalamku markii la qorayay 2012-kii waxay sheegeen 50 million inay kaga baxday. War wixii 50 millionku idinkaga baxday oo intaasoo goobood lala tegey oo intaasoo guddin loo sameeyey oo bulshada Soomaaliyeed la marsiiyey, maanta waxay taagan tahay iyadoo la qaylinayo oo boliis laga soo yidhaahdo hala bedelo, dastuurna noqon mayo. Example waxaaba idinku filan xildhibaanada la saaray baanka oo laga diiday inay baarlamankii tagaan. Waxay ka kooban yihiin badankoodu, intooda badan yihiin, labada dowlad goboleed aan joogin. Jubbaland xildhibaanadeedii betelay bannaanka loo saaray, kuwii Puntlandna bannaanka loo saaray, dowlad goboleedyaduna ay maqan yihiin, shacabkoodiina aan dastuurkii loo geyn. Waxa uu Xasan Sheekh bedelaya xageeba ku maamulaya?
Halkudhigga war-saxaafadeedku yahay difaaca dastuurka. Ujeeddada war-saxaafadeedkuna uu yahay baarlamaanka xorta oo caawa Muqdisho looga dhawaaqay, islamarkaana qaadacay ka qaybgalka kulamada lagu bedelayo dastuurka dalka. Ugu horeyn, annagoo ah xildhibaanada baarlamaanka xorta ah, waxaan halkan si rasmi ah ugu caddaynaynaa inaan qaadacnay ka qaybgalka kulamada baarlamaanka ee lagu bedelayo dastuurka dalka, maadaama arrintani tahay mid khatar ku ah sharciyadda, midnimada dalka iyo mustaqbalka dowladnimada dalka. Ugu horeyn, waxaan si cad u adkaynaynaa in difaaca dastuurku aanu ahayn mucaaridnimo, bartilmaameed khaas ah oo qof ama koox gaar ah looga dan leeyahay, balse uu yahay waajib qaran ee mas'uuliyad ka dhalatay dhaarta aan u maray ilaalinta jiritaanka dowladnimada, midnimada dalka iyo danaha jiilka soo socda. Dastuurka Federaalka Soomaaliya waa ku-meel gaar, taasoo macnaheedu yahay inaan weli heshiis buuxa laga gaarin qodobada aasaaska u ah federalismka, oo ay kow ka tahay qeexidda iyo kala qaybinta awoodaha; laba, maamulidda khayraadka dabiiciga ah; saddex, qoondaynta dakhliga gudaha iyo kaalmada dibadda; afar, xiriirka u dhexeeya federaalka iyo maamul goboleedyada. Arrimahan oo aan weli laga gaarin heshiis dhammaystiran waxay caddayn u tahay in nidaamka siyaasadeed iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya aanu saldhigan, islamarkaana uu u baahan yahay taxadar, dulqaad, wadatashi qaran, wadar ogol iyo xilkasnimo mas'uuliyadaysan.
Dhammaystirka dastuurka iyo ka doodista qodobada xasaasigii waxay u baahan yihiin jawi ay ka muuqato kalsooni, is-aaminaad, daacadnimo siyaasadeed iyo sharciyad maamuloo buuxda. Nasiib darro, maanta waa aynu joogno intaasoo shay midna ma jiro. Waxaa kala qaybsamay guddiga la socodka iyo hirgelinta dib u eegista dastuurka, guddigii joogtada ah ee baarlamaanka. Caawana baarlamaankii Soomaaliya baa u kala qaybsamay laba qaybood. Dastuurka la doonaya in lagu ansixiyo ciidan, waddooyinka oo la xidho, xildhibaanada oo la ganaaxo, laaluushka oo la bixiyo, lagu bixiyo dhulka danta guud ee dadka masaakiinta laga barakicinayo, ma noqon doono dastuur lagu dhaqo ummadda Soomaaliyeed. Taasina waxay ku soo beegmaysaa iyadoo ay wax yar ka harsan tahay muddaxileedkii dowladdan, 3 bilood ay ka harsan tahay iyadoo golaha baarlamaankaba. Si joogtaana ay labaduba u sameynayaan gaboodfalyo awoodda dowladnimada, dastuurka iyo xeerarka labada aqal, musuq maasuqa, dhulboobka iyo ku tacadiga xuquuqda muwaadiniinta oo ku dhaqan u noqday oo dhaqanna u noqday taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba haddii la bedelayo dastuurka iyadoo uu jiro khilaaf siyaasadeed, kala qaybsanaan iyo kalsooni darro bulsho, waxaa dhaawac gaari doonaa nidaamka iyo wadajirka. Wax walba oo go'aan ah oo la gaara ma helayaan wax sharciyada, hay'aduhu way sii daciifi doonaan, dowladnimaduna way ka sii fogaan doontaa shacabka ummadda Soomaaliyeed. Kalsooni darrada uu maanta abuuray maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh waxay kala qaybisay bulshada Soomaaliyeed, waxayna dhaawacday midnimadii lasoo dhisayey muddada dheer. Tallaabo kasta oo hal dhinac loo qaado oo dhanka dastuurka waxay noqonaysaa shidaal lagu sii horiyo khilaafka ee ma noqonayso xal ama waddo lagu gaaro xasilooni siyaasadeed. Dastuurku ma aha warqad lagu bedelayo laaluush, waase sharciga ugu sarreeya dalka. Waxa uu xakameeyaa awoodaha dowladda, waana isu dheelitiraa, wuxuu ilaaliyaa xuquuqda muwaadiniinta, waxa uuna sugaa in sharcigu qof walba uu ka sarreeyo. Wax ka beddelka dastuurka halka dhinaca looguma marin habraaca rasmiga ah ee dastuurku soo dhigayo, sida ku qeexan cutubka 15aad.